Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan asxaabta aan hawada ku wada saaxiibnay. Caawa waxaan idiin hayaa barnaamij aad u qurux badan. Waa muqaayadii Akal Fast Food oo dib haween loo suubiyey, magacana laga bedelay, Akal Chicken and Chips loo bixiyey, oo caawa si qurux badan loo habeeyey oona si qurux badan loo xarag jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan idin leenahay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada, dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Akal Chicken and Chips. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Akal Chicken and Chips hadduu Alla idmo. Dhammaan asxaabta ku dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda, kusoo dhawaada ayaa idin leenahay. Haddana waxaad u wada jeedaan sida quruxda badan xafladda loo xarag jaray iyo marti sharafta kasoo wada qayb gashay nawaaxiga degmada Luuq ku wada dhaqnaay, macal gudaha magaalada ilaa macal baadiyaha. Waad u wada jeedaan si qurux badan ayaa loo xarag jaray. Waxaan idin leenahay wixii faahfaahin ah lambaraha shaashada ka muuqda ayaad kala soo xiriiriseen. Wixii dalabaad aad u baahataana lambaradaas kala soo xiriirisa, Hormuud and Somtel. Haddana waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno mikrofonka dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay oo kamid ah Carwey, dhammaan inaan mikrofonada kusoo dhaweyno.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa Ilaahay mahad ugu celinaynaa walaalkeen Akal oo kusoo biiriyey maqaayad Akal Chicken Chips soo biiriyey. Waa qorshe cusub oo ay bilaabayso degmada Luuq oo horkac u ah, asagoo aad iyo aad uga duulaya magaca degmada inuu kor u soo qaad u sameeyo oo ama taas waxaan dhihi karnaa marka waa wax kudaysho mudan, waa horumar, waa wax loo baahan yahay dadka kale oo dhallinyarada ama odayaasha inay sameeyaan horumarkaas oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalkeen kusoo kordhiyey magaalada horumarkaas aan qiyaasi karin. Runtii waa arrin lagu farxo, waa arrin hididiilo leh. Gaar ahaan waan soo dhaweynaynaa Akal Chicken Chips. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Runtii waa habeen farxad mudan. Xaqiiqatan waxaad dareemaysaa xilligan oo la joogo waqti damba oo ayna tahay habeenimo nabadda aan haysano iyo horumarka maanta u joogno halkaan topigan uu yahay dacfur la dacfuraya Akal horumarka, maadaama deegaanka u noqday beriyaha kale ay gadayeen. Waa waxyaabaha lagu horumaro oo developmentiga oo deegaanka keenaya, waayo waxay sii saa'iidaysaa in ay horumarka ay tahay bulshadan. Waxaa dareemaysa nabadgelyada iyo xasiloonida ay haystaan. Maqaaxidan waa maqaaxid u baahan dhiirigelin, maadaama habeenka habeenada kamid uu soo qaatay nin dhalinyaro ah oo fursad fara badan soo helay. Waxaad arkaysid maalmo ka hor meesha ku soo aaday, maanta hurnaanta iyo sharafta ay leedahay, taasoo aan ka soo qayb galno oo nalagu casuumay. Waxayna keenaysaa horumarka iyo wanaagga ay u leedahay in la dhiirigeliyo, waayo shaqo ayaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb ah, sababtoo ah shaqada sharafta ay leedahay iyo sumcadda ay leedahay. Waxaa ku salaysan inay horumarka deegaanka horseedaan, waayo waxaad dareemaysid horumarka iyo nabadda ay u horseedaysa dadka iyo deegaanka ay baahi gooni u qabeen. Waxaan dhihi lahaa dadka kale oo ganacsadayaasha oo horumarka jecel, waayo deegaanka oo kiisa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay horumarka iyo deegaanka horseedaan. Caawa daahfuran waa noo furan tahay, waana maqaaxida annaga usoo horeyna. Kolley waa ka dalban doonaa, waqti kastana waa dhiirigelin doonaa kuwa kale oo walaalayaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax siiya muxsiniinta. Ayagana waxaan leeyahay in aan horumarka iyo deegaanka jecladeeda aan wada dhowrno waa muhiim. Mar kastana waxaan u taagana waxaa waa cid walba oo hal maalin kusoo zaa'idaysa deegaanka inaan taageerno, dhiirigelino horumarkii. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa bulshada qiimaha badan oo sharafta leh, hooyooyinka, dhalinyarada, culimadiinka, ganacsatada kasoo qayb galay. Aad iyo aad baan u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Runtii caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maqaayad daafurkeeda, maqaayadda Agka degmada Luuq. Cashada fudud, cashooyinka noocyada kala duwan laga heli doono sida digaaga, kalluunka, broostada, wax walba. Runtii maqaayadaas waa maqaayad muhiim ah, waa loo baahnaa xilligan in magaalada Luuq laga furo maqaayadaha noocan oo meesha ka furneed. Horumarkaasna Allah ayaa mahadda iskale. Waxaa kusoo kordhiyay degmada Luuq Akal Sheekh Muuse, wiilkiisa Cali Akal Sheekh Muuse. Waxaan leenahay.
Hambalyo, xafladana waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Halkan caawa oo taariikhdu ay tahay 11 waxaa baar cusub laga furay degmada Luuq Ganaane oo baararkii hore loo arki jiray aan ahayn, baarkaasoo loogu talagalay cashooyinka fufudud baxay Akal Chicken and Chips. Waa cashooyin fufudud oo horey Luuq aan chickenkii, kalluunkii, egg boilkii, egg freshkii, waxyaalahaasoo dhan oo horey looga aqoon magaaladan ayaa lagu sameynayaa. Waxaana sameynaya nin kusoo takhasusay oo kaga soo baxay iskuul, kaga soo baxay oo loo soo tababaray, wiilkaasoo la yidhaahdo Cali Akal ayaa cuntooyinkaas sameynaya oo freshka ah. Ku soo dhowaada gabdho iyo wiilal iyo odayaal dhammaan. Waa cuntooyin dadka xataa waayeelka u fudud oo u fiican oo maaragtay cuntooyinka culculus aan ahayn. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada macnaha horumarkeeda ay tahay waa ujeedaan Akal and Chicken and Chips waa shaqaala sida quruxda badan loo soo carbiyeeyey. Ninka hadda aad ujeedaan waa Cali Akal. Cali Akal waa nin si qurux badan soo ugu soo baxay iskuul. Cuntada uu karinayana waa cunto aad u qurux badan, waa cunto oo miisaankeeda aad macnaha uu u yaryahay. Ma ahan cuntooyinka aadka culus, mana ahan cuntooyin oo hadda adiga mise gaasa igu kicina aad dhihidid, dhiig kala qaba aad dhihidid, ma ahan. Waad ujeedaa sida uu quruxda badan uu u hagaajinayo, ujeedaan. Waxaan idin leenahay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Akal Chicken and Chips. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda. Waxaan idin cuntadii hore ma ahan, waa cunto oo si qurux badan loo soo kariyey, si qurux badan loo soo horumariyey, si qurux badan loogu talagalay macaamiisha degmada Luuq iyo nawaaxigeeda ku dhaqan in lagu horumariyo. Yaan laga horumarin, yaanan lagu dabayaacin, bal ka gaar Akal Chicken and Chips. Waa cabitaano aad u qurux badan, hore idinkugu sheegay yaa Akal. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay Cali Akal, aad iyo aad, aad iyo aad horumarka degmada ayaad aad iyo aad ugu talisay. Waxaad si qurux badan iskuul ugu soo qaadatay si aad degmadaada u horumarisid. Maasha Allah ee adaan ku leeyahay Cali. Waa cuntada waa ujeedaan sida quruxda badan loo soo hagaajinaya, waa ujeedaan sida u hagaajinaya. Waa maqaayadii ugu shidan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda laga furo wallaahi. Waxaa haddana yaab kugu jilaya. Haddana waxaan rabnaa microfonka inaan kusoo dhaweyno Akal Sheekh Muuse oo Cali aabiye ah.
اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Meeshan hadda aan fadhino waa meel ka fog maqaayad wiilka la yidhaahda Cali Axmed Sheekh Muuse oo aqoon cunto karin ku soo bartay magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii Hargeysa kusoo dhaweyta caawa uu meesha u fadhiya soo baray. Awalan Ilaahay ka sokow kuwaasaan u mahadcelinaya. Waa nin barnaamijkan si uu u shaqaysto naanesteedana waa Akal. Waan ku garab siinay degmadii. Wuxuu keenay barnaamij cusub oo cunto cusub, nidaam cusub, qaab cusub loo samaynayo, sida ay dadkiiba ka markhaati kaceen intii aniga horreysay ay ka markhaati kaceen. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay Ilaahay mahadiis inaan sii kordhino barnaamijka, aan sii weynayno, aan sii faafino ilaa iyo xad uu gaaro Ilaahay idinka. Taasaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. In alle intii xafladan kasoo qayb gashay furitaanka ana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dhammaan ummadii kasoo qayb gashay waa u mahadcelinaya insha Allahu tacaala, khaasatan macallimiinta. Mar labaad ku celinaya macallimiinta Hargeysa joogtay ee casharka soo bartay ninkan, waa u mahadcelinaya mar walba insha Allahu tacaala. Xiriir fiicanna waa la sameynaa si aan dad kale ugu dirno oo ay casharada usoo bartaan. Ilahay idinkiis barnaamijkana aan sii weynayno, arrintaasaan ku rajaweynaa insha Allahu tacaala.
Barnaamijkii maqaayadda halkaas ayaa kusoo afmeerinaa. Fadlan video jooga like saar waana.